Wixii ka dambe laydin guddi waxaad tihiin guulaysatay. Qof waloo wax qabtaba aan aayarun la odhan halkaa ka baxa ee la yidhaahdo war waad mahadsan tahay. Xubnaha guddiga cadaaladda, xogayaha guud ee guddiga cadaaladda, ana kaaliyaha sare ee maxkamadda sare, kaaliyayaasha, xubnihii guddida qabanqaabada garsoorka, garsoor shirweynihii Somaliland, shirweynihii garsoorka Somaliland dhammaantood, iyo guddi hoosaadkii kale ee la shaqaynayey, iyo xubnihii brotocoolka, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta isugu nimid inaynu abaal marino una mahadnaqno guddigii qabanqaabada shirweynihii garsoorka ee dhacay 28-kii iyo 29-kii bishii Juun 2026-kii, kaasoo guddidaasi waxay ku suntan tahay hal adeyg iyo karaan oo ah muddo 2 wiig aan ka badnayn inay shirweynihii ku soo noo soo abaabuleen. Shirweyne fiican oo aada u wanaagsan oo brotocoolkiisii wata oo qaabkii loo shaqaynayay oo dhan ay soo diyaariyeen ayay noo soo diyaariyeen. Si fiicanna shirkaasi wuu u najaxay, iyagoo guddigan khibrad horena ay ka kasbadeen shirweynihii hore ee cadaaladda, iyagoo ka mid ahaa qaybo ka midihii ay ahaayeen. Marka waxaan aada maanta halkan isku nimid inaynu u mahadnaqno, la abaal mariyo. Kolley wax weynoo saas si lama siinayo, laakiin shahaadooyin sharaf in aynu siino oo guddoomiyaha maxkamadda sare inagu hogaaminayo, si ma garanaysaay qof waloo wax qabtaba aan aayarun la odhan halkaa ka baxa ee la yidhaahdo war waad mahadsan tahay. Man laa yushkar laa yushkar annaas. Marka ahlayskaa ay saxaabadii iyo yidhaahdeen baa ayaynu ku suntannahay. Taasaynu markaa maanta aynu isugu nimid. Hadal badanna meesha ma yaallo. Hadalkaa yaro kooban ee ah inaynu u mahadnaqno oynu nidhaahdo waar waad mahadsantihiin, wax wanaagsan baad qabateen. Wixii ka dambe laydin guddi waxaad tihiin guulaysatay oo najaxday oo 100% keentay. Wixii dambe ee soo baxana, hadday tababar noqoto iyo hadday noqoto qabanqaabo shirar kalena, dee dad laga maarmayo ma tiidin. Saasaanu idin garab taagannahay. Waad mahadsantihiin, waanad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.